Asalaamu calaykum badelkiima daawadayaal, meel kasta joogtaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa nagala socotaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Samwade oo kamid ah barnaamijka telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawataan. Barnaamijka Samwade, daawadayaal, waa barnaamij talo tusaaleynaya shacabka Soomaaliyeed, anigoona soo qaadanaa mowduucyada markaana is leenahay muhiim ay yihiin inay bulshada wax badan ay ka fahamto. Toddobaadkana qaybtan haddii ay badmo waxaan kusoo qaadan doonaa dhawaanahan waxaa issoo tareeyey maleeshiyaad iyo horjoogayaal argagixisada Al-Shabaab ka tirsan oo kasoo goosanaya oo ciidanka xoogga dalka iyo dowladooda kusoo biiraya. Arrintaasi haddaba sidee bay ay u saameysay ama ay ula xiriirtaa dhaqdhaqaaqyada ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan oo ay ku hayaan deegaanada ay ku sugan yihiin? Waxaana sidoo kale arrintaasi loo aaneynayaa in khilaaf iyo madmadow ku dhex jira kooxda ay sabab u tahay, maadaama horjoogayaal fara badan oo ajaanib ay ku jirto horey ay uga baxsadeen kadib markii ay naftoodii khatar la geliyey. Haddaba dhalinyaradan ama awal hore lamaran habaabiyey ee haatan garowsaday inay kasoo baxaan fikirkaasi mugdiga ah ee guracan, islamarkaana dadkoodii iyo dowladnimadoodii ay kusoo biiraan ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaa igala qeyb galaya oo mawduucaasi ila falanqeynaya Maxamed Muuse Maxamed oo ah agaasimaha idaacadda ciidamada codka qalabka sida, si weynna uga faalloota ama uga hadasha howlgallada ciidamada xoogga dalka ay ku hayaan argagixisada Al-Shabaab iyo arrintan oo issoo dhiibista ahna warbixino fara badan ka sameeyey. Maxamed, uu soo dhaweyn kadib, bal arrintan oo issoo dhiibidda ah goobo fara badan ayay iska soo dhiibeen maleeshiyaadkaasi. Goobihii u dambeeyey oo maleeshiyaadka ay iska soo dhiibeen xaggee bay ahayd, meelahe ka mid ahayd?
Waad mahadsan tahay Cali, adiga iyo bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Sidaad ka dhawaajisay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay maleeshiyaad ka tirsan argixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo go'aansaday inay kasoo tagaan kooxdaasi, islamarkaana ay kusoo biiraan qaranka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan, kadib markii ay arkeen dhibaatada xooggan ee kooxdaasi ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed iyo midda iyaga laftirkooda ay isku hayaan. Sidoo kale markii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kordhiyeen howlgallada ka wadaan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay argixisada ka joogto, howlgalladaasi oo keenay inay marba marka ka dambeyso baxsad sii noqdaan horjoogyaashii maleeshiyaadka argixisada, ayaa qasabtay in dhalinyaradan ay go'aansadaan inay kasoo tagaan kooxdan oo markaasi ay kasoo goostaan. Isbuucii hadda aynu ka gudubnay waxaa jiray maleeshiyaad badan oo gaarayay 11 oo kasoo goostay kooxdaas, islamarkaana isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maleeshiyaadka ayaa iska soo dhiibay gobolka Shabeellaha Hoose, waxay gaarayeen 11 maleeshiyaada oo markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isku soo dhiibay, islamarkaana go'aansaday inay markaasi kooxdan ay kasoo baxaan oo ay kasoo tagaan. 11-kaasi maleeshiyaadka ah oo qaarkood aan wareysanay waxay noo sheegeen in ay u adkeysan waayeen nolosha adag ee kooxdan ay ku jirto, islamarkaana markii hore fikradihii waxyaabihii loo sheegay wax ka duwan haatan ay la kulmeen, taasna ay keentay inay markaasi kasoo tagaan oo ay isku soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jiray gobolka Galgaduud, Mudug, qeybta 21aad deegaanada ay ka howlgasho, saddex maleeshiyaad ah oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo haatan jooga qeybta 21aad, gacantana lagu hayo, islamarkaana si weyn loo soo dhaweeyey. Waxay noo sheegeen markii aan wareysanay in ay markaasi aada ugu faraxsan yihiin soo dhaweynta qiimaha badan ee loo sameeyey. Markii hore fikradaha ay aaminsanaayeen fikrado ka duwan haatan inay la kulmayaan. Sidoo kale qeybta 60aad Bay Bakool, guutada 9aad iyo guutada 8aad meelaha ay ka howlgalaan waxaa jiray ilaa 8 maleeshiyaada oo kasoo goostay kooxda isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo iyaguna sheegay inay u dulqaadan waayeen duurka kooxdan ay ku jirto iyo nolosha adag ay ku jiraan, oo ay ka mid tahay haddii ay soo wajahdo xaalad caafimaad in markaasi aysan suurtagal ahayn inay goobaha caafimaadka ay helaan.
Daryeel caafimaad
Waxaa kaloo ay sheegeen In kooxdan noloshooda ay tahay mid aad u adag oo liidato, cuntada la cunayay iyo biyihii la cabayay inay ku adag tahay qaabkii ay ku heli lahaayeen, taasna ay keentay in markaasi noloshaasi ay u adkeysan waayeen, islamarkaana ay go'aansadeen inay kasoo baxaan. Sidoo kale gobolka Gedo waxaa jira maleeshiyaad badan oo iska soo dhiibay, iskuna soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna dhaqan celin loo sameeyey. Sidaan ogsoonahay, waxaa jirto xarun dhaqan celina oo loogu talagalay maleeshiyaadka ee kasoo tanaasula fikradaha qaldan ee kooxdan in lagu dhaqan celiyo. Dhinaca kale waxaa jiro laba caruura oo aada u da'yar, islamarkaana aan qaangaarin, inay kooxda Al-Shabaab ay ka afduubteen gobolka Bakool xilli dugsi quraan waalidkood ay usoo direen, ay u socdeen. Waxaa suurto gashay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalo sameynaya ay soo furtaan caruurtaasi oo ay kasoo badbaadiyaan maleeshiyaadkaasi, kuwaasi oo haatan ciidanku waalidkood ay markaasi la xiriiriyeen, islamarkaana lagu wareejin doono. Caruurtan waxay sheegeen iyaga laftirkooda maraan weydiinay dhibaatooyinka kooxdan ay muddadii ay hayeen ay kala kulmeen, waxay sheegeen markii la afduubinayay in qasab lagu watay, la handaday, gaari la saartay, welwel ee arrintaasi keentay, sidoo kale la geeyey meel aysan aqoonin iyo nolol aysan arkin, loona sheegay in tababaro la siin doono, kaasi oo ah in fikradihii qaldanaa laga dhaadhiciyo, lagu barbaariyo si loogu adeegsado dhibaateynta dadka Soomaaliyeed.
Maxamed, mar waxaynu ogeyn in dhalinyarada ay ahaayeen kuwa ay bartilmaameedsadaan oo fikirkooda ay ka dhaadhiciyaan, taasina ay sababtay in dhalinyaro fara badan ay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed ay u adeegsadaan. Haatanna waxaan arkaynaa in dhalinyaro fara badan ay kasoo baxsanayso. Marka ahamiyad intee la eg bay leedahay oo ku aadan fikirkii Al-Shabaab ay dhalinyarada la beegsanay, in dhalinyaradii haatan ay garowsadeen, ay wixii ay fahmeen oo ay dowladooda iyo dadkooda ay dib ula midoobayaan?
Cali, aad baad u mahadsan tahay. Kasoo baxsashada kooxdan ee dhalinyaradan kasoo baxsanayaan waxay leedahay ahmiyad weyn ummadda Soomaaliyeed u leedahay, maadaama dhalinyaradii mustaqbalkii wadanka la marin habaabiyey, fikrad qaldan loo sheegay, ay go'aansadeen inay kasoo tagaan oo ay dadkooda ay ka mid noqdaan. Waa ahmiyad weyn ay leedahay. Waxaana keenaya, marka hore waxay muujinaya in kooxdan ay fashilantay oo awoodoodii ay sii liciiftay. Taas way keenaysaa. Midda kaleeto waxay keenaysaa in dhalinyaradii ay fahmeen fikradihii qaldanaa kooxdan ay ka dhaadhicin jireen, ay u sheegi jireen, oo ahayd in maxay toon dadkoodii ay dhibaateeyaan, inay diin u shaqeynayaan, taasi inay been tahay ee ku tusinaysaa. Midda saddexaad oo ah in kooxdan dhinacooda uu soo dhexgalay khilaaf. Sidaan ognahay, Jilib iyo Bu'aale waxaa jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo isaga dileen, inay haatan yihiin laba garab, marba marka ka dambeysana sii wiiqmayaan, isla markaana horjoogyaal badan ay ka baxsadeen, qaarkood iyagu ay dileen. Marka waa ifafaalo wanaagsan oo muujinaya in awooddii kooxda argixisada ay wiiqmatay, ayagana tafaraaruq uu soo dhexgalay, dhalinyaradana ay fahmayaan in ay waxa ay kooxdan wadaan ay yihiin kuwo been abuura oo sax aan ahayn.
Tafraaruq soo kala dhexgalay. Aysan wax sax ahayn. Okay. Waxaa kaloo jirtay in muddooyinkii dambe qaar ka mid ah wararka laga helayo meelaha ay ka howlgalaan iyo dad la hadlay dhalinyaro ama maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab waxay sheegeen inay cabsi weyn ay ka qabaan howlgallada dhanka cirka oo ciidamada xoogga dalka Danab iyo saaxiibadeeda caalamiga ay sameeyaan, oo xitaa la sheegay in godad ay ku hoydaan habeenkii, guuxii haddii ay maqlaan orod laisku taabana lagu kala hormarayo godadkii ay geli lahaayeen. Marka cabsidaas iyo walwalkaas intee la-eg buu ku leeyahay, masaame intee la-eg buu ku leeyahay maleeshiyaadkan haatan kasoo baxsanaya ee dowladda isoo dhiibaya?
Markii aad la sheekaysato maleeshiyaadka soo baxsanaya, waxay kuu sheegayaan in haddii guux ay maqlaan durbadiiba ay diyaarsan yihiin godad iyo meelo kayn ah oo ay ku dhuumanayaan oo ay kaga doonayaan inay kaga gambadaan diyaaradaha had iyo jeer duqeeyo beegsada, kuwaasi oo ah dowlado saaxiiba la ah dowladda federaalka Soomaaliya oo taageero oo dhinaca iyo duqeynta cirka ka gacan siiya, taasi oo dhabarjab aada u xoogan u geysatay.
Beegsada.
Waxaa jirtay gaadiid badan oo qaraxyaha oo ay diyaariyeen oo Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe lagu burburiyey oo duqeymahaasi ay burburiyeen. Dhinaca kale waxaa jiray ciidamada sida gaarka u tababaran commandoska xoogga dalka ee Danab oo iyaguna had iyo goor howlgalo gaara sameeya, islamarkaana beegsada meelaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid ay ciidanku ka sameeyeen halka loo yaqaano Jilib Marka iyo Gandarshe oo ah dhinaca xeebta, oo ah deegaano hoos yimaada dhulka degmada Marka oo dhinaca xeebta. Howlgalladaasi waxaa lagu bartilmaameedsanayay deegaanadaasi ay ku dhuumaaleysanayeen. Waa operation gaar ah oo ahaa oo qorsheysan oo lagu doonaya maleeshiyaadkooda iyo horjoogayaashooda iyo meelaha markaasi saldhigyada waa in lagu burburiyo. Waxaa jiray qaraxyo badan oo ciidanku ay fashiliyeen oo qaarkood aan soo bandhignay iyagoo muuqaal ah. Waxaa kaloo jiray howlgal qorsheysan oo ciidanku ay ka sameeyeen degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkaas waxaa fuliyey ciidamada isbishaalka ee Danab. Xilli habeenah ayay u daateen meel ay joogeen maleeshiyaad iyo horjoogyaal. Waxaa halkaasi suurto gashay in mid ka mid a horjoogayaashooda sarsare oo ajaaniibta oo ahaa nin qaaraddaasi Asia ka soo jeeda oo dalka Nebaal u dhashay inay ku dileen ciidanka oo ay markaasi howlgalkaasi ku bartilmaameysadeen. Marka waxay ku tusinaysaa in howlgalladaasi joogtada ciidamada commandoska ay sameynayaan iyo duqeymaha dhinaca cirka ah ay saameyn weyn ku yeelato oo welwel aada u xoogan ay kusii yeelanayso.
Saameyn weyn ku leeyihiin.
Ma jirta hadda deegaan si toosa ay u joogaan, waa kuwo had iyo goor guurguura oo iska dabameereysta oo dhinaca hoodka ku jira.
Guurguura oo
Marka marba mar ka dambeysa waa sii wiiqmayaan, saameyna waa kusii yeelanaya howlgalladaasi joogtada ah oo ciidanku ay sii kordhiyeen oo lagu bartilmaameysanayo.
Okay. Sidoo kale dhalinyaradan isu soo dhiibeysa, ciidamada isu soo dhiibeysa, aada ayaad ugu warantaan oo howl maalmeedkiina ama daily report waxa lagu magacaabo ayay kamid tahay. Dhalinyarada haddii aad way ku suurtagasheen mase qaarkood aad la hadasheen, waxyaabaha ugu weyn ay sheegayaan oo inay ka soo baxsadaan noloshii iyo fikirkii guracnaa ee argagixisada Al-Shabaab, ayna ka mid noqdaan ama ay kusoo biiraan dadkooda iyo dowladooda, waxay sheegayaan maxaa ka ugu muhiimsan?
Cali, horta kooxdan inta badan waxay ka faa'iideystaan dhalinyarada aan waxbaran oo fursadaha waxbarasho aan helin, ee qaarkood dhinaca miyiga fog jooga ee geeljirayaasha ah, ee qaarkood beero falatada ah oo aan dhinaca diinta aad aan u fahamsaneyn ka faa'iideystaan.
Oo wacyigooda iska yari iyo maadigaba aan ka dhisaa
Dhalinyarada markii in muddo ah fikrado qaldan loo sheego oo waxyaabo badan laga dhaadhiciyo oo dhibaatooyin badan ay la kulmaan kadib, waxay fahmaan in nimankan diintii ay sheegayeen iyo wixii ay ka hadlayeen been tahay, wax jira aysaneyn.
ay akrinayaan
Sababtoo ah qofka waa qof caqli leh oo Ilaahay caqliga wuxuu u siiyey inuu wax walba ku kala fahmo. Inta badan dadka Soomaaliyeed waa dad islaam ah oo xitaa haddaysan baran diinta wax uun ka fahamsan haa oo la socdo.
fahamkooda iska
Marka markii ay fahmaan dhalinyarada kadib waxay go'aansanayaan inay ka soo baxaan oo ka soo tagaan, iyadoo ay u sii dheer tahay cabsida dhinaca howlgallada ciidanka ay sameynayaan iyo duqeymaha iyo nolosha adag ee ay ku jiraan. Haddana waxaa u sii dheer, markii hore waa dad la qalday oo loo sheegay in diin loo dagaalamayo oo wadanka cadow ku soo duulay, balse markii in muddo ah la adeegsado waxay fahmaan in maxay toon waxaan aysan jirin, haa, been abuur tahay oo barbagaan la soo dhadhoobay iyo waxyaabo qaldan oo laga dhaadhici ay tahay.
wixii aysan waxba ka jirin
Taasina waxay soo dedejisaa inay dhalinyaradii ay ka soo baxsadaan oo ay ka soo gastaan. Waa waxa ugu badan ee kuu sheegaan marka aad weydiiso, aad dhahdo bal ka waran, intee ku nooled, meel hebel, haye, aqoontaada ka waran, dugsi qur'aan ma dhigatay? May, weligeed dugsi qur'aan ma dhigan. Mid wuxuu ku leeyahay keliya qur'aanka wax yaraan ka dhigtay, kadib waalidkayaa beere iyo adduunyo kale u sameyn jiray.
wax yaraan suuradaha gaagaaban ah
Marka qofkii saas oo kale intee tashkiiliyaan wataan marka fikradaha ka dhaadhiciyaan.
ay fikirkooda ka faham
Kadib markii la fahmane dhalinyaradu way ka soo tanaasulaan oo way ka soo baxaan. Waxa ugu badan ee dhalinyarada kuu sheegayaan waa arrintaas oo ah xiliyadaas in laga faa'iidaystay, islamarkaana ay go'aansadeen markii ay arkeen dhaqan xumada iyo dhibaatada ummadda ay ku hayaan inay ka soo tagaan.
inay haatan. Howlgallada oo kale markaan u nimaadno, xoogga ugu badan ee howlgallada dhulka ah gobolka Shabeellaha Hoose ayay ka socdaan.
Waxaadna ka dhawaajisay in howlgalladii u dambeeyey Jilmarki iyo dhulkan xeebta ku teedsano ilaa Marka ay ciidamada howlgal ka wadaan. Ciidamadaasi si gaar ah ayay u qalabaysan yihiin, oo waxaad moodaa in ciidan si weyn loogu dadaalay oo in ay u babacdhigaan ama ay u awood sheegtaan argagixisadaasi iyo howlgallada deegaanadaasi ka socda. Anagoo midnimna u fiirin doono iyo Shabeellaha Hoose iyo weliba kan u dambeeya Jilmarki iyo Gandarshe iyo dhulkan ay ka wadaan ciidamada.
Caliyo, waad mahadsan tahay. Inta badan waxaa ciidanku ay howlgallada uga sameeyaan gobolka Shabeellaha Hoose, marka hore waa deegaan istaraatiiji ah oo saaran magaalada caasimadda ah Muqdisho, oo inta badan ay kooxdan isku dayi jireen inay qaraxyo ka geystaan oo dadka ay ku dhibaateeyaan si ay u qalqalgeliyaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale waa deegaan dhulbeereed ah oo keymaha ku badan, inta badan way ku dhuumaaleystaan. Midda kale waxaa saaran gobolada Jubbooyinka, dhinaca kale waxaa ku hayaa gobolada Baay iyo Bakool. Waa marka deegaan istaraatiiji ah inta badan kooxdan ay ku dhuumaaleysato, ay ka daba wareegto.
Waa garta.
Taas waxay keentay marka in ciidanku ay kordhiyaan howlgalladooda oo inta badan ay joogto ka dhigaan. Waxaana hadda muuqanaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isku filnaansho buuxa inuu gaaray, iyadoo aysan la socon AMISOM iyo ciidamo kaleeto oo taageeraya ayay waxay sameeyaan howlgallo gaar u ah. Tusaale, hadda howlgalkii ugu dambeeyey ee Jilib Markii Gandarshe laga sameeyey, waxaa iska kaashada oo sameynayay kumaandoska xoogga dalka ee Danab iyo Gorgor. Waa labada ciidan kumaandoska ee qaranka Soomaaliyeed. Muuqaaladii wariyaasha idaacadda ciidamada ee jooga halkaasi ay soo tabiyeen, ay soo bandhigeen, waxay ku tusinaysaa in ciidan aad u dhammaystiran oo qalabkoodii u dhan yahay, oo koofiyadihii, jaakadihii iyo agabkii kaleeto ee ciidan loogu talagalay special ah wato, oo muuqaalo aad u qurux badan oo soo jiidanayo ayay soo bandhigayeen.
U dhan yahay.
Waana dadka qaar waxay lahaayeen, "War ciidamadan maxay yihiin?
Ma aha.
Ma Soomaali ma ahan?" Ah, markii aan sawiradii iyo muuqaaladii aan si fiican usoo bandhignay, dadka qaar way ka qanceen.
Way garabsadeen.
Marka waana dad badanaa aad u soo dhaweeyey.
Waadalhay
Waxay leeyihiin hadda wadadii saxdaa cagta la dhigay, ciidanka qaranka Soomaaliyeed haddaan maxay toon uu noqday ciidan awooddii iyo sidii lagu yaqiini jiraa ciidankii la yaqiin oo soo noqday.
kii ciidanka la yaqiina.
Marka mar mar ka dambeyso dhismaha ciidankani wuu sii socdaa, awoodoodii way sii kordhee, mar mar ka dambeysana isbeddel weyn wuu sii sameynayaa. Taasna waxay keenaya inay sii korodho howlgallada ciidanka ay sameynayaan, islamarkaana ay sii wiiqanto awooddii Al-Shabaab. Waxaa lamid ah gobolka Shabeellaha Hoose gobolada Jubbooyinka, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, oo inta badan Jubbada Dhexe howlgallo target ah oo inta diyaarada ciidanka ay raacaan ay u daataan ay ka sameeyaan. Jubbada Hoosena had iyo goor howlgallo way iska socdaan, way sameeyaan. Shalay ilaa xalay oo kale guutada commandoska Danab ee 16aad ururkeeda shanaad wuxuu ka sameeyey deegaano Jamaame iyo Kismaayo hoostaga operationa ka sameeyey oo waxay ku burburiyeen tuulooyin.
Tuulooyin fara badan ayaa laga saaray.
Waxaa jirtay sidoo kale dadkii deegaanka ee la kulmeen, xog wareysteen. Waxay jirtay inay u sameeyeen daryeel caafimaad, maadaama dadkaasi dad meel baadiyaha jooga oo haddana ay nolosha ku adag tahay, kooxdaasi ay dhibaateeyeen, daryeel caafimaad aysan haysanin. Baaritaana loo sameeyey, daawooyina la siiyey. Waxaan arkaynaa sawirada wariyaasheena qaybta afar saddexaad ka howlgala ay soo dirayeen ciidankii iyo biyo iyo siinaya caruurtii, iyagoo u qeybinaya buskud iyo waxyaabo kaleeto siinayo.
Cunto u qaybin.
Marka waxay ku tusinaya in ciidanka mar mar ka dambeysa isbeddel xoogan uu sameynayo, howlgalladana ay sii kordhayaan, kooxdana awoodooda ay sii nusqaamayso oo mar mar ka dambeysa ay sii liciifayso.
Siinayso. Sidoo kale deegaanka Janaale oo ka mid ahaa meelihii istaraatiijiga ee kooxdaasi ay gacanta ku haysay, markii laga farmaroojiyey ciidamada xoogga dalka halkaasi ku sugan, howlgallo ayay muddooyinkii dambe ka wadeen deegaanada hoos yimaada Janaale iyo halkaasi oo maleeshiyaad fara badanna lagu waxyeeleeyey, inkastoo falal arbushaad ahna dhowr jeer la sheegay inay isku dayeen oo ay halkaasi ama ay kusoo qaadeen, laakiin awoodda ciidamada ayay halkaasi u adkeysan waayeen inay ku soo ku dhiiradaan. Balka halkaasi iyo Jamaame howlgalladii ka socday.
Caliow, degmada deegaanka Janaale oo goorsii horeysay laga saaray kooxdan, inta badan ciidamada howlgalladu ay sameeyaan.
Marmarka qaar maleeshiyaadka waxay isku dayaan in arbushaad ay sameeyaan, balse awoodda ciidanka uma babac dhigi karaan oo hadda maalmihii lasoo dhaafay.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Samada toddobaadkan oo aanu kusoo qaadanay howlgalada ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan gobolada dalka iyo sidoo kale maleeshiyaadka isu soo dhiibay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinay barnaamijka kala qayb galay agaasimaha idaacadda ciidamada codka qalabka sida Maxamed Muuse Maxamed, anigoo Cali Cabdiraxmaan barnaamijka xiriirinta idin joogay, sidoo kale saaxiibada dhanka farsamada joogay waan u mahad celinay. Barnaamijkan intaan ku kulmi doono, toddobaad wanaagsan.